Suxufi Maxamed Cabdilaahi Faarax oo ka howlgeli jiray telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel iyo website-ka Berbera Today oo muddo 6 cashaa u xidhnaa qoraal la geliyey website-ka Berbera Today ayaa maanta xilli dambe la sii daayey. Suxufiga ayaa haddaba markii saaka jeelka laga sii daayey waxa uu la hadlay saxaafadda, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa, waxaanu iska fogeeyey eedeynta ah qoraalkaasi oo uu sheegay in mulkiilaha website-kaasi uu isagu qoraalkaasi geliyey, isaguna uu ku xidhnaa sharci darro, maadaama mulkiilaha website-ku uu isagu raaligelin ka bixiyey qoraalka qaldan ee uu geliyey.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deynta xadhigaygii cadaalad darrada ahaa ama cid kasta oo ka xumaatay xadhiggii cadaalad darrada ahaa ee laygula kacay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee Somaliland, ta gobolka Saaxil gaar ahaan, oo warkayga meel kasta gaadhsiiyey muddadii aan xidhnaa, aadna ugu dhaqdhaqaaqayay xorriyaddeeda, xuquuqdayda. Waxaan marka labaad iyagana u mahadnaqayaa ciidamada asluubta ee xabsiga Berbera oo meel wanaagsan dejiyey, si wanaagsan la dhaqmay. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa dad badan oo mas-uuliyiin iyo madax iyo cid kastaba isugu jira oo xadhiggayga cadaalad darrada ah si xun uga damqaday, aadna uga howlgalay. Waa mahadsantihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntayda. Intaasi ayaan hadalkayga kusoo koobaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.